Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ugu warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxda Bankiga Adduunka uu maanta xafiiskiisa uu kula kulmay.
Oo ka wada hadalnay sidii loo caawin lahaa, sidii loo horumarin lahaa shuruucda iyo nidaamka ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya, oo runtii arrin aada iyo aada muhiim u ah oo maanta dowladda Nabad iyo Nolol u ah fure siyaasadeeda iyo horutabinteeda ayaanu halkan kulan kula yeelanay. World Bankigu hay-ado badan oo ay kamid tahay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ayuu ka caawiyaa sidii ay u horumarin lahayd shuruucda iyo nidaamka ganacsiga Soomaaliya.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ayaa sheegay inay dejiyeen qorshaha shuruucda maalgashineed ee ganacsada adduunka ee daneeya inay maalgashtaan dalka.
Haa, waa dejisay. Inkasta oo aynu dee horta dal weyn baynu lahayn, shuruuc waynu lahayn, laakiin shuruucdeennu hadda waxay ka dambaysaa adduunku. Intii aynu burbursanayn buu hormaray, shuruuc samaystay, ururo ay ku midaysan yihiin oo ganacsi ay samaysteen. Wixii oo dhan inaku hadda bannaankaynu ka nahay, laakiin waxaan ku dadaalaynaa inaan ka mid noqono. Marka waa la sameeyey foreign investment law, sharciga maalgashiga shisheeye waa la sameeyey, sharciga telecommunicationka waa la sameeyey, shuruuc dhowra la sameeyey, kuwa kalena hadday baarlamaanka yaaliin. Marka shuruuc fiican oo dalka u sahlaysa in la maalgashado ayaan samaysan.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda ganacsiga, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ka soo baxay shirkii looga hadlayay horumarinta iyo iskaashiga ganacsiga ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga uu ku soo xiray magaalada Ankara ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu dejinayo sidii loo sameyn lahaa shuruuc ganacsada Soomaaliyeed ay ganacsigooda adduunka dhan la falgeli karo. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.